Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah warar kala duwan oo ka soo baxaya dagaal gobolka Mudug ku dhex maray ciidamada isku dhafka ah iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaalkaasi. Galmudug ayaa sidoo kale jawaab ka bixisay hadal horay Al-Shabaab uga soo yeeray, kaasi oo dheliyey walaac iyo hadalhayn ballaaran. Booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey eedaysane lagu eedeynayo dilka xaaskiisa oo baxsaday iyo weliba caaro amuurtaasi ka dhalatay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa gacanyarihii madaxa Al-Shabaab oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaasna lasoo bandhigay. Ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa ku dhawaaqay in lasoo gabagabeeyey ciidankoodii bixitaanka, gaar ahaan wejigii labaad, islamarkaasna la gudageli doono wejiga saddexaad. Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo xirtay waddo muhiim ah oo ku taal magaalada Garowe, taasi oo xayiraad ku keentay gaadiidka waddadaasi isticmaalayay. Somalilandna waxay ku eedeysay xisbiyada mucaaradka in ay dibindaabyo ku wadaan nidaamka dowladnimo iyagoo qabiil adeegsanaya, sida hadalka loo dhigay. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Machadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liiban, aan ku bilowno dagaalkan maanta ka dhacay gobolka Mudug iyo faahfaahinta ka soo baxaysa. Maxaynu ka ognahay arrimahaasi?
Ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ayaa waxay dagaal markaasi la galeen dagaalano ka tirsanaa Al-Shabaab oo maanta weerar kusoo qaaday deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in weerarka ay soo abaabuleen Al-Shabaab uu ahaa mid markaasi lagu bartilmaameysanayay ciidamada isku dhafka oo fiiro gaar u lahaa weerarka Shabeelow. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin inta uu leegyahay khasaaraha ka dhasha dagaalka, waa dagaalka ka dhacay deegaanka, waa dagaalka ka dhacay deegaanka Shabeelow, haddana waxaa wararka kala duwan waxa ay sheegayaan in khasaare dhimasho dhaawac ay soo gaareen labada dhinac. Ciidamo gurmud ah oo ay kala direen dowladda federaalka Soomaaliya kuwa Galmudug ayaa si adag markaas u gaaray deegaanka lagu dagaalamayay ee Shabeelow. Saraakiisha dowladda ayaa tilmaamay in guulo wax ku ool ay ku gaareen dagaalkii halkaasi ka dhacay, taasoo muujinaysa sida uu hirgalay dagaaladii wadajirka ah ee looga hortagayay duulaanka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in wada shaqeynta dhex martay ciidamada dowladda, kuwa Galmudug, kuwa deegaanka ay muujinayso siday markaasi u midaysan yihiin inay ka hortagaan khatarta Al-Shabaab ee guud ahaan gobolka, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafana weerar kala duwan ay qaadeen ciidanka dowladda Soomaaliya, halka Al-Shabaabna ay soo qaadeen weerarkaasi lamid ah. Waxaana halkaasi ka soconaya dagaallo xoogan oo dowladdu ay doonayso inay kusoo gabagabayso dagaalka wejiga koowaad.
Waa gartay. Waaya Liban, intayna ka bixin wararkan, maamulka Galmudug ayaa war ka soo saaray war horay Al-Shabaab ay u jeediyeen. Warkaas waxa la walaac baana ka dhashay. Muxuu ku aadan yahay warkaasi?
Wasiirka amniga maamulka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa wuxuu si kulul u beeniyay hadal ka soo yeedhay ururka Al-Shabaab oo ahaa in 200 askari ay ku dileen dagaalkii u dambeeyay ee ka dhacay deegaanka Cad ee gobolka Mudug. Hadalka Goobe ayaa imaanaya iyadoo toddobaadkii hore uu dhacay iska horimaad xoogan oo dhex maray ciidanka isku dhafka ah iyo ururka Al-Shabaab. Sida uu sheegay wasiir Goobe, Al-Shabaab ayaa markaasi waxa ay sheegeen in ay xoojiyeen warar been abuur ah oo lagu faafiyey baraha internetka, kaasoo markaasi ahaa mid ula kac ah oo laguma habaabinayo shacabka, sidoo hadalka u dhigay, laguna buunbuuninayo khasaaraha soo gaaray ciidanka dowladda. Waxa uu sheegay khasaaraha dhabta inuu yahay mid markaas mid ka hooseeyo ka ay sheegeen Al-Shabaab, islamarkaana Al-Shabaab ay gaarsiiyeen jab xoogan. Arrintan ayaa daba socota weerar markaas 24-tan waa 24-ta bishii hore Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Cad. Wasiirka arrimaha gudaha Waa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug Gaboobe ayaa carabka ku dhuftay inay markaasi ay sii soconayaan dadaalada lagu jiro ciribtirka Al-Shabaab, wuxuuna dabool ka qaaday in saaxiibada caalamka ay kordhiyaan weerarada ka dhanka xarumaha Al-Shabaab ee labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud. Weeraradii ugu dambeeyey ayaa lagu burburiyey marka la eego saldhigyo Al-Shabaab ay ku keydsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan oo ku yaal marka la eego gobolka ee Galgaduud muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in taasi markaasi dhabaa u xeereyso duulaanka xooggan oo ay wadaan ciidanka dowladda, kuwa Galmudug iyo kuwa deegaanka ee markaasi ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Waa gartay. Waaya Liban, dhinaca kale, isla wararkan intayna ka bixin Al-Shabaab, waxaa laleeyahay magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay nin lagu eedeynayo inuu gacanyaro u ahaa hogaamiyaha Al-Shabaab. Arrintaasi laamaha ammaanka miyaa ka hadlay? Sidee warkan lagu soo bandhigay?
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay horjooge Muxiidiin Cabdisalaam Maxamuud Muxiidiin Daqare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kana mid ahaa waa gacanyarayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiri, sida markaas ay baahisay dowladda federaalka Soomaaliya. Horjoogahan ayaa si weyn loogu raad joogay muddooyinka lasoo dhaafay, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho xilli uu ku dhumaleysanaya halkaasi, kaasoo markaasi la sheegay inuu yimid gudaha magaalada, iyadoo markii dambe ay gacanta ku dhigeen ciidamada nabad sugidda sirdoonka Soomaaliya. Horjooga Muxiidiin Daqare ayaa markaasi ka howlgalaya qaar kamid ah gobolada dalka, waxaana la shaqeynaya Al-Shabaab, iyadoo sida la sheego ka howlgalay gobolada Baay, Galguduud, Mudug iyo Shabeellada Hoose. Laamaha ammaanka oo gacanta kusoo dhigay ayaa waxa ay sheegeen inay dhowaan markaasi ay soo day doonaan ama ay soo saari doonaan faahfaahin ku saabsan macluumaadkiisa, waxaana markaasi hadalkiisa ay kusoo koobeen ninkan inuu gacanyaro u ahay madaxa ururka Al-Shabaab Axmed Diiriye, oo markaasi kamid ah hogaamisha ugu sarsareysa Al-Shabaab.
Waaya, isla wararka magaalada Muqdisho inteena ka bixin, dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay faahfaahin ka soo saartay nin lagu eedeynayo inuu gacan ku-dhigle u yahay oo baxsaday kadib markii xaaskiisa uu dilay. Arrintaasi iyo arrin kaloo ka dhacday magaalada Qoryooley oo la sheegay in gacanta lagu soo dhigay nin kale oo isna xaaskiisa dilay sida la sheegay, maxaynu xog ka haynaa arrimahaasi, Liban?
Booliiska Soomaaliya ayaa soo saaray bayaan ku saabsan macluumaadka eedeysane oo xaaskiisa ku dilay magaalada Muqdisho 26-ka bishii hore ee Janaayo sanadkan 2024-ka. Marxuumadda lagu magacaabi jiray Luul Cabdicasiis ayaa dhaawacii kasoo gaaray dab oo qabadsiiyey ninkeeda, wuxuu markaasi ay u geerisay shalay iyadoo maalmo badan taallay isbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho. Booliisku waxa ay sheegeen in cidda aragta eedeysanaha ama xogtiisa inay la soo xiriiraan, kaasoo markaasi ay sheegeen inuu baxsad ka yahay cadaaladda. Bayaanka kasoo baxay booliiska Soomaaliya ayaa waxaa lagu yiri eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan in 26-dii bishii Juun sanadkan 2024-ka oo gubay xaaskiisa marxuumad Luul Cabdicasiis Cabdi Jaziira, isla markaana baxsaday. Baadigoobka eedeysanaha ayaa ka socday caasimadda iyo gobolada dalka oo la rumaysan yahay inuu halkaasi ka baxsaday. Qofkii helaa xogtiisa wuxuu markaasi aan ka codsanaynaa inuu la wadaago barta ciidanka ammaanka ugu dhow lambarada booliiska lagala xiriiro. Waa bayaan ka soo baxay hay-adda booliiska dowladda Soomaaliya. Falkan waxaa ka dhashay cambaareen xooggan iyo kacdoon bulsho oo ka dhan ah warbaahinta, iyagoo markaasi warbaahinta siyaabo kala duwan aragtida ugu soo bandhigayay, waxaana si weyn loo hadalhayay dhacdadan 24-ka saaci lasoo dhaafay. Dadka ayaa dalbanayay in si degdeg ah cadaalad u hesho marxuumad Luul Cabdicasiis. Luul Cabdicasiis waxay ahayd shaqaale ka shaqeysa garoonka diyaaradaha Muqdisho. Waxay ahayd markaasi hooyo lix caruur haysto agoon ah, sida ay xaqiijiyeen qoyskeeda. Dhacdooyinka noocaan ah ayaa xilligan kusoo badanaya gudaha dalka Soomaaliya.
Waa gartay. Ninkan kale isna laleeyahay waxaa lagu qabtay Qoryooley, maxaynu ka ognahay arrintiisa iyo dilka uu geystayba?
Mawlidow, ciidamada ammaanka ee degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa gacanta ku dhigay nin lagu eedeeyay inuu toorey ku dilay xaaskiisa. Dhacdadan waxay markaasi ay sheegeen hay'aduhu inay baaritaan markaasi ku sameynayaan sababtii ka dambeysay in tooreyd markaasi lagu dilay marxuumadda. Waxaa markaasi la sheegay in soo kala dhex galay marka la eego muran labada dhinac, kadibna uu u adeegsaday toorey. Wararkii ugu horreeyey ee la helay waxa ay sheegayaan in dhowr toorey oo af badan oo ku dhaftay xaaskiisa kadib markii ay ku murmeen arrimo la xiriira qoyska, sida ay sheegeen ilo wareedyo kala duwan oo arrintan ka hadlay. Waxaana arrintan ay noqonaysaa dhacdo kale oo aad loo hadal hayo gudaha Soomaaliya.
Waa gartay. Waaya, aynu dib ugu laabanno isla wararka magaalada Muqdisho.
Ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika waxay sheegeen in ay soo gabagabeeyeen wejigii koowaad ee bixitaanka ciidankooda ay Soomaaliya ka baxayaan. Kumanayaal ciidanna waa ay baxeen baa la yiri. Arrimahaas Liban inoo faahfaahi.
Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ayaa ku dhawaaqay in lasoo gabagabeeyey wejiga labaad ee bixitaanka dalka Soomaaliya, iyadoo 3000 oo askari ay kala baxeen, islamarkaana ay ku wareejiyeen fariisimihii ay ka baxeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa timid kadib markii muddo 3 bilood ah la hakiyey, iyadoo laga jawaabayo codsi ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada nabad ilaalinta ayaa markaas ku macneeyey in ciidamadeeda ee markaas sida kumeel gaarka ah ay ugu wareejiyeen toddoba xarumood oo markaasi ay horey kaga howlgeli jireen, islamarkaana ay xireen laba kale. Sida ku cad jadwalka Qaramada Midoobay, howlgalka kumeel gaarka ee ATMIS ayaa gebi ahaanba markaasi wuxuu dhammaan doonaa sanadkan 2024-ka, iyadoo markaasi lagu wareejinayo mas-uuliyadda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Tirada askarta markaasi laga saaray wejiga koowaad iyo labaad ayaa gaaraya 5000 oo askari, halka marka la eegana 14,600 oo xubnood oo ka kala socda dalalka Burundi, Jabuuti, Ethiopia, Kenya iyo Uganda ee markaasi weli ay ku sugan yihiin marka la eego gudaha Soomaaliya. Sidoo kale ATMIS ayaa sheegtay in dhowaan ay bilaabi doonaan wejiga xiga ee saddexaad, islamarkaana ay dhimi doonaan ilaa 4000 oo askari bisha Juun ee soo socotay sanadkan 2024-kan, taasoo ka dhigan in wejiga koowaad iyo kan labaad lagu guuleystay, haatan ay isku diyaarinayaan in ay markaas bilaabaan bixitaanka wejiga saddexaad.
Waa gartay, waa yahay. Dhanka Puntland waxaa la sheegay maanta ciidamo gadoodsan inay xireen waddo muhiim ah oo ku dhow magaalada Garowe, halkaasi oo la sheegayo in xanibaad ay soo gaartay gaadiidkii waddadaasi isticmaalayay. Arrinkaasi, Liban, maxaynu xog dheeraada ka haynaa?
Ciidanka oo ka cabanaya mushaar la'aan iyo xuquuq kaga maqan xukuumadda ayaa sheegay inaysan markaas helin muddooyinkan. Waxay markaas ku doodayaan in markaas ay rabaan helitaanka xuquuqdooda, isla markaana si degdeg ah looga baahan yahay in looga jawaabo arrintooda ku aadan xuquuqda kaga maqan dowladda. Ciidamada ayaa xiray waddo muhiim ah oo isku xirto caasimadda Puntland iyo gobollada maamulkaasi, taasoo markaas halbowle u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha oo inta badan dadka u adeegsadaan. Waxaana markaasi la arkaya gawaarida oo dhaban bartamaha laamiga, kuwaasoo markaasi doonaya in ay gudbaan, balse ciidanku ay hor joogaan. Tan iyo dhammaadkii sanadkii tegay, dhowr jeer ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa xiray waddooyin muhiim ah oo badan, kuwaas oo ka cabanaya mushaar la'aan, eedna u jeedinaya madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdullaahi Deni, oo ay sheegeen in arrimo kale u adeegsaday mushaaraadkoodii. Ilaa hadda ma jiro wax war oo ka soo baxa maamulka ee ku aadan ciidanka maanta xiray waddada kontaroolka bari ee magaalada Garowe, kuwaas oo ka cabanaya mushaar la'aan iyo xuquuq kaga maqan xukuumadda.
Waa gartay, waa yahay. Dhanka Somaliland xukuumaddu waxay u jeedinaysaa eed xisbiyada mucaaradka ah. Bal arrinkaasi, Liban, maxaa ugu dambeeya?
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Maxamed Kaahin ayaa eed kulul u jeediyey xisbiyada mucaaradka maamulkaasi. Waxa uu sheegay in jagada kursiga madaxweynaha ay ku raadinayaan nidaam qabiil, siduu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in waa siduu hadalka u yidhi in markaasi aan wax mas'uuliyad ah iska saarin ilaalinta nidaamka jiritaanka Somaliland, iyagoo ku fakaraya sidii markaasi ay ku heli lahaayeen kursiga ugu sarreeya Somaliland, isla markaana ay dadka markaasi xukuumadda kasoo horjeeda mucaaradka ah markaas ay wadaan marka la eego arrimo la xiriira dhanka qabyaaladda ay ku raadinayaan in markaas ay ku xukumaan Somaliland, kuwaas oo taariikhda dhismaha Somaliland aysan waxba ka ogeyn, siduu hadalka u yiri. Kaahin ayaa cod dheer ku sheegay in xisbiga Kulmiye ee hadda talada haya oo markaas isku dayi doono in mar kale ay noqdaan madaxweynaha hogaamin doona Somaliland doorashooyinka soo aadan, isagoo sheegay in markaas ay ka fogaan doonaan inay wax ku raadiyaan hanaanka qabiilaysan, dariiqadaasna ay markaas u arkaan mid dhibaato u keeni karta jiritaanka Somaliland. Dhanka kale, marka laga soo tago eedeynta xukuumadda, mucaaradka ayaa iyaguna dhowr jeer ku eedeeyey madaxda talada haysa inay markaas ku fashilmeen shaqooyinkii loo igmaday oo ay markaas ugu horeeyeen arrimaha doorashooyinka oo muddo dheer dib u dhacayay, iyadoo markaasi sidoo kale ay sheegeen in ay ka shaqeeyeen dib u dhaca Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, dhinacyada ayaa tiro dhowr jeer waxay hawada isku maliyeen eedeyn kala duwan oo markaasi ay isku jeedinayaan tan iyo markii ay dib u dhaceen doorashooyinka Somaliland.
Waa gartay, waa yahay. Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, Ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaannada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.